Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha qadarinta xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo howl kastood haysaanba, waxaad leenahay kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyskood ka dhageysataan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhegeystayaal, barnaamijka arrimaha qoyska toddobaadkii hore halkii aan ku joojinaan kasii anba qaadi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaana marti inoogu ahayd agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo qoyska. Waxaana marti inoogu ahayd, welina inoogu ah, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Filsan Xuseen Khaliif. Haddaba mowduuca barnaamijka ayaa waxau ahaa waaxda arrimaha bulshada iyo guud ahaan Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku maxay u qabataa bulshada Somaliland. Mar kale waxaan kusoo dhaweynayaa Filsan oo waraysigii halkii aan kaga sii anba qaadi doono. Aad baad umahadsantahay sida qiimaha leh eed uga warantay. Bal anigoo in yar isdultaagi doona, dad badan oo ku dhagaysanaya waxay isweydiinayaan intaa oo siyaasadood ee ay Filsan isdaba dhigtay maxay tahay? Bal siyaasadda laftarkeyga ayaan u baahnahay inaad aniga iyo dhageystayaashaba noo sharaxda.
Siyaasadda aanu sameynay waa tu, maxaa la yidhaahdaaye, waa ta naga caawinaysa yacnihi noloshan, yani caruurta. Hadday noqoto iminka Munaay, caruurta waxay xaq u leeyihiin inay helaan caafimaad, caruurta waxay xaq u leeyihiin inay helaan waxbarasho. Siyaasadahan iyo xeerarkan marka waxaan sameyn doonaa insha Allah, anagoo idinka idin kaashanayna, inaan bulshada usoo bandhigano maxaa ay siyaasadahani ka waramayaan, maxay sheegayaan, si qof kasta uu ogaado waxyaabaha uu xaqa u leeyahay. Ilmaha caruurta ihi muxuu xaq u leeyahay? Maxaa la yidhaahdaaye, imikadan waxaanu sameynaa, walaalo, hooyada danyarta ah ee ilmaheeda yar waxbarashada ka bixin kari weynay, anagoo uga mahad celinayna wasaaradda waxbarashada, waxaanu siinaa waxbarasho bilaash ah, anagoo u gudbina wasaaradda waxbarashada una qorna. Marka ilmihii lasoo qiimeeyo, waxaanu u qornaa warqad aanu leenahay hooyadaasi iskama bixin karto iskuulka. Kadibna waxaa dhacda inuu wasaaradda waxbarashaduna ay naga aqbasho. Waxaan sidoo kale anigoo fursaddan ka faa'iidaysana u mahad celinaya wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan dhakhtarka weyne Hargeysa. Hooyada maskiinada ah waxaanu sameynaa in haddii qalniinkii oo kale hooyadii aysan haysanin, inaan u gudbino dhakhtarka weyn, kadibna si free ay u qalaan. Ilmaha yare caafimaadka u baahan sidoo kale waanu u gudbinaa dhakhtarka weyn ee aan awoodi karin inuu iska bixiyo caafimaadkiisii. Dhakhtarka weyn baa si free loogu shaqeeyaa. Marka waa u mahad celinaya wasaaradaha badan ee wada shaqeynta leenahay qaranka.
Caruurta derbi jiifka ah ee aada xarayseen meesha Maxamed Mooge aad ku xarayseen, xarunta Maxamed Mooge, tira ahaan waa intee? Waxaa jirta beri dhaweytoole inaad qaar kamida waalidiintooda aad ku wareejinayseen oo programka baan kasoo qabtay, kamid ahaa ina yaro aad dadka usoo jiitay oo isagoo oo aad soo xarayseen, haddana iyadoon programkii aan ka dubin ku jiro yiri waa la adimayaa, waan soo adimayaa, anaa adimay buu yiri wiilkaa yari. Waraysigii aan ku jirnayna aan ugu joojiyey inaan kaa yar. Caruurahaasoo kale dad baa carbiya ood meesha u dhigteen, dadkaasaana baray maanta inay halkaa gaadhaan. Bal iyaga ka waran tirada maanta ku jirta iyo sida aad kuwaasi marka loo carbiyo waalidiintooda markaad ku wareejisaan, ma halkiibay kasii bilaabaan mise hawshooday kusii jiraan, waad sii dabagashaan? Inkastoo kaasoo kale uu noqonayo mid aada iyo aada hooyadii ugu mahadnaqay uu ahaa.
Walaalo, sidaad horeba u aragtay, caruurta marka hore waxaan sameynaa dhaqan celin. Weliba Munay, markaan qiimeynaan aragnay caruurtii annagoo qaarkood dhaqan celinay, inaan haddana dibaddii ku aragno siyaabo imiga aada u wanaagsan baanu u dhaqan celinaa, annagoo la kaashanaynaa culimada tabliiqiyiinta ah. Culimada tabliiqiyiinta ah baanu raacinaa ciyaalka qaarkood waqtiyada fasaxoo kale, si at least ay u bartaan aadaabtii. Waxay kasoo faa'iideen cilmi badan, waxay noqdeen qaarkood maanta musheekh, kheyr Allaha siiyo. Waxaa dhacday macalimiin aan u qabanay qur-aanka u dhiga caruurtii oo tarbiyadeeya. Qaarkood waana laga caawiyey, oo mid kamida waxaa naga caawiyey ururka, gabadh iyo wiil bay naga caawiyeen ururka la yidhaha Albere, iyagoo markaasi laba macalin nagu saboodgareeyey si ay caruurtaasi noola dhisaan. Annagu laakiin waxaan bixinaa 8 macalin oo kale. Macalimiintaasi ciyaalkay soo saaraan. Weliba xagga diintaanu ka marnay, waxaad moodaa inay sidii ka duwan yihiin. Diinteena macaan ee wanaagsan, qofku markay ma ogtay qalbigiisa degto, wax badan qofkii xataa stress badan, dhibaatooyin badan oo uu dareemayey, ilmihii ma dareemayay. Waxaa jira, Munaay, caruur aan lahayn hooyiyo aabbatoona oon cid lahayn. Caruurtaasi marka ay weynaadaan Ee ay koraan, waxaa la soo dirso duruufo badan, iyagoo markaaba isweydiiya: aaway aabbahay, aaway hooyadii, walaal miyaanan lahayn, waxyaabo badan. Taasi waxaan kaga hortagnay inaan caruurtii diinta ka dhisno. Caruurtii markii diintii laga dhisay, qofkii wuxuu noqday qof strong ah. Adduunyadanba wuxuu u arkay 4 cisho, kadibna wuxuu isiri ku dadaal tii dambe, tanna saad ugu noolaan lahayduun falowgeeda qabo. Marka walaa alxamdulilahi rabbilcaalamiin inaa caruurtii maanta ay sidiisi ka duwan yihiin caruurta, maxaa la yidhahdaa, aan helin daryeel waalidnimo. Waad arkaysa maalintii inuu adimayo, ku cararayay inuu eedaamo. Qaar baa qur-aankiisii dhammaynaya maanta, qaar baa dhexdhexaad maraya, qaar baa laba jis maraya. Haddaad tagtid xaruntood caruurtaa soo wareysatid, wallaahi aad baad ugu farxaysaa. Wax lagu tabco waxa ugu qaalisan waa bini aadan. Bini aadankaasi aan ku tabacnay, waxaan ku iri waa dad maanta. Waxaan odhan karaa halkii loo baahnaa waan ku dhowdhownahay inaan gaadhno, insha Allah biidnillah. Qaar baan ka soo saarnay iskuulkii, maanta jaamacadda dhigta, jaamacadaha intaan u geynay bilaash noogu dhigta, oonu markii hore dooxa kasoo qaadnay oo derbi jiif ahaa. Intaan dhisnay aqoontoodii ayaanu markii dambe iskuullada geynay. Waxaan ku iri oo xabagtii iyo drugskii wixii ka baxeen, maantana mustaqbal iyo future hiigsanaya. Sometime waxaan sameynaa inaan u sameyno meelo geyno si ay xirfadiina dhinac uga bartaan oo ay u shaqaysan karaan. Marka Munay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan rajeynayaa inay halkaas khayr badan uu kasoo socdo xaruntaas.
Filsan Xuseen Khaliif, maadaama dadka nugul aada u shaqayso, wasaaraduna ay u shaqayso, adiga waaxdaaduna ay ku shaqo leedahay, sidii caruurta darbijiifka aad iminka aad uga warantay oo kale, bal waxaad iyadana warbixin naga siisaa hooyada nugul waxyaabahaad u qabataan, maadaama hooyada nugul ay tahay dadka danyarta ay u badan yihiin, kuwa laftarkooga waxaa inta badan aad siisaan raashinada. Bal haddaba siday u kala nugul yihiin, seebaad u kala saartaan?
Sidaan u caawino iyo saan u kala saarnaa waa kala duwantahay. Sida loo soo qiimeeyo, shaqaale baa ku shuqul leh. Waxay tagaan xaafaday tagaan, siyaabo kala duwan bay u qiimeeyaan qoyskii. Waxyaabaha jira waxaa ka mid ah, sometime waxaa ku imanaysa hooyo, waxay ku odhanaysaa waan baahanahay. Waxay kuu hor istaagaysaa guri aan gurigeygii ahayn. Waxaa laga yaabaaba inay magaalo kale ka timiday amase inay magaaladaba joogto, laakiin waxyaaba kaloo dee wixii doonaaba ha kalifaani, laakiin inayna xaqiiqada sheegin. Markaas si loo kala saaro qofkii baahnaayo qofkii aan baahnayn, waa la qiimeeyaa. Marka lasoo qiimeeyo ee la baaro ee lagu qanco baa anigay soo gaadhaa oo in dee lasoo qiimeeyey qoyskaasi oo lasoo eegay, maxaa lahday, una buuxiyey shuruudihii looga baahnaa. Kadib baanu markaa de horta wax badanoo gaadho ma hayno. Bulshadeeni inta badan baa baahan. Wadankeena marka la isku qiyaaso inta badan baa baahan. Waad ogtahay maanta sixir bararkii halkuu marayo. Marka wax ma wada gaadhsiin karno, laakiin waxa yare muhiimaddu waxa weeye, waxa yarena loogu dhiibay si cadaalada ma u siinaa oo dadkii si cadaalada ma u gaadhaan? Intaasaan anagu ku dadaalna inay dadkii si cadaalada ay u gaadhaan oo qofkii baahnaana uu waxani gaadho, si aanay annaga dee dhibaato noo soo gaadhin. Yani dhibaato noo soo gaadhin waxaan uga jeedaa adduunyadu maanta maaha la xisaabtankan wadanka, yani dee lagula xisaabtamayun ma aha, laakiin waxaa ka dambeysa xisaab culus baa dambeysa. Markaasi xisaabtii aakhiro aanu, maxaa la dhahday, waxaa de ummadda u dhexda ee dhexda u ah ummadeenu u hayno baanu annagoo tii aakhiro iska ilaalinayna baanu u eegnaa inaanu dembi annaga unana soo raacin, inaanu helno hooyadii baahnayd. Hooyada baahan waxa yarayna loogu dhiibay baanu siinaa. Hadday noqoto waxaan isla kaashanaa waqtiyada qaarkood hay'adaha islaamiga iyo hay'ado kaleba oo aan islaamika ahayn. Hay'adahaasi, maxaa la yidhahdaa, kaash yar oo lacag yar bay bixiyaan oo kaasha. Lacagtaa yare kaashka ah waanu soo qiimeynaa, waan eegnaa. Gebile waan ka fulinay, Cayna baan ka fulinay, Burcaan ka fulinay, imiga Ood Weyne baan ku jirnaa, Selel baan ka fulinay, Booramaan ka fulinay. Yacnihi waa lacag yaro kaasha, hooyadana ugu soo dhaca mobilkeega ama telefoonkeeda ugu soo dhaca. Hay'adaha islaamiga ah waqtiyada khayriga oo kale, yani waqtiyada khayriga waxaan uga jeedaa waqtiyada Ramadaanta oo kale, iyaga laftooda waqtiyadaasaanu ka helnaa raashinka ugu badan iyo wixii mucaawimo eenu helno waxaanu gaadhsiinaa dadka baahan ee nugul ee u baahan in la caawiyo.
Dadkaasi baahan ee nugul eed raashinada siinaysaan, ma mid marka loo garto waqtiga la siiyaba mise waa mid bila ah?
Mid continue, bil walba qoyska ma siino anagu. Bil walba qaranka dee waa laga helaa oo miisaaniyadda qarankii ku jirta, laakiin waxaanu sameynaa inaanu maanta haddii laba hooyo baahan ay jireen.
Bishan haddaan hooyo Xaliimo siiyey, bishan waa inaan hooyo, tusaale ahaan, hooyo Caasho siiyo oo ka duwan. Had iyo jeer aalana dadkaanu siino agoonta u badan oo dadka agoomaha ah. Midda kale, caruurta agoonta oo kale iskuullada loogu talagalay, sida iskuulka Kuweydiga oo kale, waanu geynaa iskuullada agoomaha loogu talagalay. Hay-adaha islaamiga ee agoomaha ka shaqeeya, xarumaha agoomaha baanu u gudbinaa. Haddii la caawinayo Khadiija Foundation oo kale, iminka waxaan ka wada shaqeynay yacni dadka agoomaha aan haysanin hoy ay galaan, sidii ay hoy ugu sameyn lahaayeen. Marka guryo yar bay u dhiseen, guryihii baan hooyooyinkii ku wareejinay. Maxaa la idhahdayey, waxaa loo sameeyey beertii, waxaa loo sameeyey garoonkii, waxaa loo sameeyey masaajidkii, waxaa loo sameeyey iskuulkii, waxaa loo sameeyey madrasadii. Waxaan u baahanay maadaama waxaa loo sameeyey suuqii, maadaama intaasoo adeegba ay xaafad dhan, suuq dhan oo xaafad dhan ay dhiseen, in maxaa la dhahdaa maalin dhow insha Allah wasiirku si official uu wareejin doono xanaanada wasaaradda caafimaadka lagu wareejin doono, iskuulkiina wasaaradda waxbarashada lagu wareejin doono, maxaa la dhahdaa meesha sportska ama ciyaartana lagu wareejin doono wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, masaajidkii wasaaradda diinta awqaafta. Sidaa cid waliba waajibaadkeedii si ay u fuushato insha Allah biidni illah.
Filsan Xuseen Khaliif, maadaama intaasoo dhan iyo waxqabadkaasoo dhan aada muujiseen ka wasaarad ahaan, dadkii nugul hadday tahay, dadkii shaqa carbinta loo sameynayo kale, iyo sidoo kale mar hadday tahay caruurta darbijiifka ah, waxaan u baahannahay kuwa shaqa carbinta loo sameeyo waa kuwee marka hore, maadaama aynu soo dhaafnay darbijiifka iyo
Waxaa jira arday badan oo jaamacadaha kasoo baxay aanu sameyno shaqa carbin xafiisyada kala duwan, laakiin gaar ahaan xafiiskaygan adeegayaasha bulshada ama social workerska kasoo baxa jaamacadaha waxaanu barnaa siday u shaqeyn lahaayeen. Kuwa kale waxaanu sameynaa, walaalo, sanadla waxaanu u sameynaa, maxaa la yidhahdaa, carwada shaqa abuurka. Kadibna hay-adaha kala duwanay ama maxalliga ah ama internationalka ama localka, yacni wadaniga ah, kombaniyada, waxaasoo dhan waxay kusoo bandhigaan wixii ay shaqo iyo shaqo carbin hayaan. Kadibna waanu u kala qayqaybinaa si ay dadku shaqada u bartaan, oo maxaa qofku markuu shaqadii barto dee waxa fududaanaysa inuu shaqadii helo. Hadduu doono meesha uu shaqa carbinta kaga jiray waaba jeclaan karto oo maxaa la yidhaahdaaye qaadan kartaba. Sidoo kale wasaaraddu waxay sameysaa shaqa abuur, oo waxaanu sameynaa income generation waxa la ama shaqo kobcinna waan sameynaa. Sidoo kale oo hooyada yare ee imika suuqa tamaandhada ku haysata lacag yar baan ku kabnaa, oo yani waan u kordhinaa ilaa $500 ah. Waxaanu sameynaa kale, waanu u abuurnaa qaarkoodna. Waxaan eegnaa annagoo la qiimeynaa hooyadan hadday imika tiraahdo waxaan doonayaa inaan dhuxuley noqdo oon dhuxul iibiyo, waxaan eegnaa hareeraheyga miyay jirtaa cid kale oo dhuxul iibisa, hooyadan suuqani ma ka soconaya? Haddii aan dhuxushii u iibino waan sii dabagalnaa hooyadaasaa kagama hadhna. Waxaan weydiinaa yacni inay faa'iideyn ay khasaartay. Haddaan aragna inay khasaare ku jirto hooyadii, waxaan eegnaa halka khasaaraha kaga jirto, kadibna waanu la kabnaa.
Incomekaad u sameynaysaan hadday tahay shaqadii in ay haysatay in loogu sii daro oo loo kobciyo shaqada, iyo hadday tahay in loo sameeyo loo furaba, incomekaa aad ugu tala gasheenaad siisaan ma mid ay soo celinaysaba mise waa mid aada ugu tala gasheen?
Ma soo celiya, waayo wuxuu ugu jiraa miisaaniyadda qaranka dowladda. Cashuurtoodii weeyi, waa cashuurtoodiiyo dib loogu soo celiyey. Kadibna waan siinaa. Maaha waxa idinaga sabood garayso, cid kale naga caawiso, miisaaniyadda qaranka ayay ugu jirtaa. Kadibna waan siinaa hooyadii, waan ku kabnaa, kadibna si ay usii wadato shaqadeedii. Ta kale ee tidhaahda iminka waxaan u baahanahay in shaqo abuur la ii sameeyo, haddii jeer alle dadka dee bini aadamka Ilaahun baa dhergin karaa. Ma hayn karno maalin walba qofkii haddaad raashin siisid wuxuu baranayaa inuu raashin uun qaato. Laakiin si aan raashinkii aan siin jirna uga jarno, waxaan sameynaa inaan u sameyno shaqo abuur. Kadibna waxaan idhahnaa muuskaa ku shaqayso, buusherigaa ku shaqayso, dharkaa yar iibi, weelkaa iibi, xoolahaasi ka ganacso, celcesho. Marka adiga raashinkii hadda kadib kuma siina, waan kaa jarnay. Markaasaas iyada oo qof isku filan si ay u noqoto, isku filnaansho gaadha.
Bal fariintaada ugu dambeysa ee ah aniga dhegeystayaasha aada u gudbinayso.
Muna, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Adiga waxaan ku leeyahay waad ku mahadsan tahay barnaamijkan qiimaha badan leh ee aada bulshada usoo gudubsid. Kuleeyahay Muna, khayr Allah ku siiyo, halkaa kasii wad, Ilaahayna miisaanka xasanaadkaa kuugu daro.
Qofku haddii uu shaqadiisa si daacada u guto oo Ilaahay dartiis u niyeysto, waayo indhaha Ilaahay baa ballaadhan. Qofku xisaabiyey ama booskaaga hadduu ku xisaabiyo, wasiirkaaga, agaasimahaaga, waxaas in yar unba kooban unbay qabanayaan, laakiin waxaa jira mid aanay waxba ka qarsoonayn. Marka qofku hadduu shaqadiisa Ilaahay dartii uu qabto, u niyeysto, waxaad gaadhaysaa guul badan, waxaad ka helaysaa janno ballaadhan. Marka waxaan ku leeyahay halkaa shaqada kasii wad, jasaakumullahu khayr baan adiga ku leeyahay. Walaalkay ee kamarada isagana waxaan leeyahay Cabdi, aad iyo aad baa umahadsan tahay waqtigaaga qiimaha leh maanta oo dhan intaad sugaysay. Jasaakumullah khayr. Alla miisaanka xasanaadka kuugu daro, awlaadiina ha kuu barakeeyo, xaaskii iyo shaqadaba. Bulshada waxaan leeyahay wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoysku waa saaxiibka bulshada. Waxaan halka u fadhinaa, aroortii usoo kalahnaa inaan idinka idin shaqeyno oon bulshada u shaqeyno. Marka waxaan leenahay wasaaradda ha lala shaqeeyo, ha loo duceeyo. Aada iyo aad baanad u mahadsantihiin baan leeyahay bulshada. Aan noqono bulsho isku tiirsan oo adag oo waqtiyada adag iska xajisa.
Dhegeystayaal, intaasina waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka arrimaha qoyskood ka dhageysanayseen Radio Hargeysa, xodka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa marti inoogu ahayd agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada ee qoyska Somaliland, Filsan Xuseen Khaliif. Mowduuca barnaamijkuna waxau ahaa waaxda arrimaha bulshada iyo guud ahaan wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoysku maxay u qabataa bulshada Somaliland. Waad dhegeysanayseen waxyaabaha ay wasaaraddaasi u qaabilsan tahay bulshada iyo siday uga shaqeeyaan ka wasaarad ahaan dadka nugul ay u badan yihiin. Haddaba dhegeystayaal, barnaamijkan waxaa iska kaashada wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada ee qoyska Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa inta Ilaahay ka sokayso dhinaca farsamada iga caawiyey Axmed Ismaaciil Daahir, soo diyaarinta iyo soo jeedintii anigoo Amine Ibraahim Dhakhtarna waxaan ku dhaafaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.